سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها، وسنجزي الشاكرين. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا، والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة، والله يحب المحسنين. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 144aad ee suurata Aali Cimraan ka mid a. Wuxuuna ku soo jirnay aayaadkii canaanta loogu jeedinhayey dadkii dagaalkii Beder xoogaa ka yar jabay ee ka cararay. Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi arusul. Dagaalkii Beder waxyaalkii dhacay waxaa ka mid ahaa intii dagaalku socday in la faafiyey nebiga waa la dilay calayhi salaatu wassalaam. Taa markaa waxay u keentay asxaabtii walwal iyo walbahaar. Isla waqtigaa waxaa meeshaa ka faa'iidaystay dadkii aan daacadda ahayn iyo munaafiqiintii, kuwa oo yidhaahdeen mar haddii uu dhintay diintii hore diintiinnii hore isaga noqda. Qaarkoodna waxaybay yidhaahdeen waxaad erge u dirsataan Abu Sufyaan oo ahaa colkii ninkii hogaamiyahooda ahaa. Hadallo sidaasoo kaleeta ayaa la faafiyey. Qaarna hadalladaas markay maqleen way ka cudur daarteenoo waxay yidhaahdeen ilaahayow waxaan kaaga cudur daaranaynaa kuwaan waxay odhanhayaan iyo kuwa cararay waxay faleen. Markaasay intay hubkooda qaataan ayay dagaalkii galayeen. Ilaahay markaa wuxuu ku baraarujinhayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu dhinto si caada u dhinto iyo haddii la dilaba inay taasu tahay geeri oo kol walba u imaan doonta. Hase yeeshee asagu muhimmadiisi uu gutay. Ilaah hadday caabudahayeenna ilaah uu nool yahay baaqina uu ahaanhayo weligiis. Nebi Maxamed hadday cibaadadu ahaydna uu dhimanayo amaba la dilhayo oo rusushii uun rasuul uun lasoo diray uu ahaa muhimmadiisiina uu gutay. Wamaa Muxammadun Muxamed ma ahaanin ilaa rasuulun rasuul mooye wax kale ma ahaanin. Adeeg ilaahay uu soo adeejiyey inbuu ahaa. Qad khalad ay tagtay min qablihi hortiisa ar-rusulu rususha ay tagtay oo hortii ay rusul soo jiri jireen. Rusushaa mid walba muhimmadiisu markii uu guto xayaatadiisu ay intoonaysay oo markaa uu geeriyoonay. Afa in maata haddii uu dhinto oo si caadi u dhinto sidii rusushii horeba qaarkood ay ugu dhimanayeen si caadi ah, aw amase qutila la dilo sidii rususha qaarkeedba loo dilay Zakariya iyo Nebi Zakariya Nebi Yaxya. Inqalabtum ma gadoomaysaan baa Ilaahay leeyahay calaa acqaabikum cirbihni miyaad u gadoomaysaan. War haddii uu dhinto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam amaba la dilo ma noqonaysaan ciribtiinni miyaad u noqonaysaanoo ma kufrinaysaan gaalnimadii miyaad u noqonaysaan? Kii noqdase maxaa ciribtiisu noqon doonta? Waman yanqalib kii gadooma calaa caqibayhi labadiisa cirbood u gadooma oo islaamnimadii ka noqda gaalnimadii u noqda, falan yadura allaaha alla ku dhibi mahayo shay-an shay, ilaahay waxba ka u dhibi mahayo. Kufrinimadiisaas iyo ridoobiddiisaas baaskeedu asaga unbuu dhibhayaa. Ilaahay hodan weeye oo dad Iyo kufrinimadoodu inay dhibto hodan buu ka yahay. Wasayajzi llaahu, ilaahayna wuu abaalmarin doonaa, ashaakiriina, kuwa shaakiriinta, kuwa sabrahayaan mixanta iyo dagaalka iyo dhibabka ku sabrhayaan, dacaayada iyo beenta kolkaa ay furanto sabrhayaan, xaqa sugnaashadiisa ku sabrhayaan, ay ku sugnaanhayaan. Shaakiriinta Ilaahay nicmadiisaas ugu nicmeeyey islaamnimada ay rasuulka usoo diray ku shukrinhayaan, kuwaasna Ilaahay waa abaalmarin doonaayo, wanaagga ay muteen baa Ilaahay ku abaalmarin doonaa. Kuwaa kaleetoo ciribtooda u noqdeenna Ilaahay waxba ka dhibi mahayaan, noqoshoodaas baaskeedu ayagu dushooda ahaanhaya. Wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin, an tamuuta, in ay dhimato, ilaa biidnillaahi, Ilaahay idinkiisa mooye. Nafna inay dhimato uma ahaanin, uma sugnaanin, uma suurowdo ilaa Ilaahay idankiisiiyo iraadadiisiiyo qadarkiisiiyo qadihiisa inay ku dhimato mooye, si kale nafna uma dhimato. Kitaaban kataba, Ilaahay waa qoray, kitaaban qorid, mu'ajalan oo la madaleeyey. Qof walba geeridiisa waa qoranta, waqtigii uu Ilaahay ku madaleeyey waqtigaas kana horumari mayso kana dibdhici mayso. Marka macnaheedu taa waxa weeyaan geeridu inaynan la soo dhaqsanaynin dagaalka gelidiisa. Haddii Ilaahay ugu madaleeyey geeridiisu inay dagaalkaa ku timaado, waa ku dhimanaya. Haddii aan Ilaahay waqtigaas ugu madalayninna, ku dhiman mahayo. Dagaalku markaa geerida ma soo dedejiyo, mana dibdhigahayo. Amnigu iyo dagaal la'aantuna ma dibdhigayso. Naf dhimanaysaa ma jirto ilaa Ilaahay idankiisa iyo iraadadiisa mooye. Taasuna waa kitaab la qoray oo la madaleeyey oo waqti loogu qabtay, qof walba waqtiga uu dhimanhayo wax qoran weeyaan. Waman yurid, qofkii doonaya, thawaaba addunyaa, adduunyada thawaabteedii doonaya, nu'tihi, waan siinaynaa, minhaa, adduunyada xaggeeda waa ka siinaynaa. Waman yurid, qofkii doonaya, thawaaba alaakhirati, aakhara thawaabkeedii doonaya, nu'tihi, waan siinaynaa, minhaa, aakhiradii waan ka siinaynaa. Adduun iyo aakharaba Allah iskale. Marka qofkii adduunyo doonaya, dariiqeedii iyo asbaabaheedii raaca, Ilahay wuxuu leeyahy waa ka siinaynaa. Siduu ugu shaqaystay camalkeedii ayaanu wax ka siinaynaa adduunyadii. Qofkii aakhara doonaya, isagana waan ka siinaynaa aakhara thawaabkeedii, ridaheedii iyo jannaheedii waan ka siinaynaa. Haddaba taa waxay dhagahadal iyo canaan u tahay asxaabtii oo qaniimada inay aruuriyaan uga soo tageen meeshii la yidhi halkaas dagaalka adinku kaga jira ee muhimmadiinu halkaa inaad cadowga muxuuha gadaal aada islaamka gadaal ka waardiyeysaan si aan cadowga halkaa uga imaanin, oo markaas khilaafeen meeshii kasoo tageen si ay markay arkeen ee gaaladii oo jabtay qaniimadii iyo xoolihii ay dhaafeen ay ururiyaan, kuwaas canaan la canaananhayo weeyaan. Marka macnuhu waxaa weeye, adduunya haddaad doonayseen, haddii adduun iyo aakharaba dantoodu say ku sugnayd iyo wanaaggiinu nebigaa lala soo diray calayhi salaatu wasalaam, waxay ahayd inaydan tanaasuc la imaanin, dood iyo muramo iyo khilaaf rasuulka aad khilaaftaan inaydan la imaanin. Aakhara haddaad doonaysaan sidaa unbay ayana ahayd. Marka adduun iyo aakharaba saad ku heli lahaydeen iyo wanaaggeedii nebiga inaad raacdaan weeyaan oo asaga idinku yeeraya. Qofkii doonaya adduunyo thawaabkeedii doonaya, nu'tihi minhaa, waa ka siinay. Waman yurid, qofkii doonaya, thawaab alaakhirati, aakhara thawaabkeedii abaalmarinteedii doonaya, nu'tihi minhaa, waa ka siinayna. Wasanajzi shaakiriina, kuwa shaakiriinta ah waa abaalmarin doonaa. Mar kalea la soo celinaya kuwa shaakiriinta ah, nicmada iimaanka, islaamnimada, rasuulka soo gaarsiintiisa ku shukrinhayaan, ku sugnaan hayaan xaqa, dagaalka ku sugnaan hayaan, aan fulayoobaynin, khilaaf iyo muramo aan la imaanaynin iyo amar diiddo aan la imaanaynin. Ilaa waxaan horay wax badan usoo sheegnay amar diidada waqtigaasoo kaleeta inay keento fashal. Wasanajzi shaakiriina, kuwa shaakiriinta waan abaalmarin doonaa, thawaab siin doonaa, ku sugnaanhaya xaq, dagaalka iyo dhibabkiisa ku sugnaanhay, kuwa waa abaal marin doonaabaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu noo sheegayaa qiso oo sidii ambiyadii hore dadkii la dagaalgeli jiray siday xaalkoodu ahaan jireen, si taas ay ugu beerto qalbi deganaasho iyo sugnaasho. Wa ka'ayin min nabiyin, nebi badana, manaa wa kam kasiiran, in badan oo min nabiyin nebi ah yay qaatala dirireen macahu nebiga maciisa ribbiyuuna jamaacaad kasiirun oo fara badan. Nebiyaal fara badan ayaa jiray oo dad ayaga rumaysan macooda ay la dirireen cadowgii.
Famaa wahanuu mayna qalbi jilcin limaa asaabahum wixii asiibay fii sabiilillahi ilahay jidkiisa ku asiibay. Wamaa dacufuu ma ay taag darraanin, wama stakaanuu isma ay sallimin. Nebiyaal badan baa jireen oo dadkii ayaga raacay oo rumeeyey ay la dagaalgaleen cadowga ayagoo difaacaya, jamaacaad fara badan ay macooda dagaalameen. Kolkaa jamaacaadka ayaga ahaa oo nebiyadii hore la dagaalgeli jiray may niyad jabin. Famaa wahanuu may niyad jabin, daciifid oo xagga niyada ah kumay dhicin. Limaa asaabahum wixii asiibay fii sabiilillaah, jidka Ilaahay iyo dagaalka iyo jihaadka ay ku jiraan wixii ka asiibay oo dhibaato ah, dil qaarkood la dila ah, dhaawac soo gaaray ah, rafaad iyo oon ah, waxaa soo gaaray lamayna niyad jabin. Wamaa dacufuu mana ayna daciifin oo hawshoodii iyo camalkoodii iyo dadaalkoodii iyo jihaadkoodii kamay daciifin. Wamastakaanuu ismayna sallimin oo isma ayna dhiibin. Saabiriin bay ahaayeen sugan, xaqa ku sugan. Wallaahu ilaahayna yuxibu asaabiriina, kuwa sabrahayaan Ilaahay waa jecel yahay. Wamaa kaana qawlahum warkoodii ma ahayn ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, rabbana ikfir lanaa dunuubanaa wa israafanaa fii amrina. Markii naloo soo sheegay xagga camalka iyo xagga niyada siday ka ahaayeen, iyo inayna niyad jabin, inayna camalkoodii dabcinin oyna daciifin, inayna isa sallimin, inay saabiriin ay ahaayeen kuwa sabrahaya ee sugan. Markii saa naloo soo sheegay warkoodiina waa naloo sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qowlkoodii macnaa warkoodiina ma ahaanin ilaa in ay yidhaahdeen mooye, Rabbigayow ikfir dhaaf lanaa annaga dunuubanaa dembiyadayadii noo dhaaf, wa israafanaa xadgudubkayaga fii amrinaa amarkayaga aan ku xadgudubnayna noo dhaaf, wixii xadgudub naga dhacay kuwaasna naga dhaaf. Wathabbit sug aqdaamanaa gondahayaga sug oo adkee. Gomaduna waxay sugnaataa goobta dagaalka ay ku sugnaataa markuu qalbigu sugan yahay. Marka Ilaahu qalbigaya sug oo deji qalbigaya, cabsi iyo fashal ha ku dheehin. Markaa qalbigayaga sidaas xaqa ugu sugto iyo goobaha dagaalka niyadayada ay saa u adkaato u sugnaato, gondahayagana markaa sidaas ku adke. Wansurnaa noo gargaar calal qowmi qoomka dushooda noogu gargaar alkaafiriina gaalada ah, qoomka gaaladaana libta naga sii. Sidaasay ahaayeenoo rabbi baryo iyo rabbi la xiriirsina way lahaayeen, wayna sugnaayeen. Mar hadday sidaa ahaayeen, fa aataahum allaahu ilaahay wuxuu siiyey thawaaba adunyaa, adduunyada thawaabteedii, iyo wa xusna thawaabi alaakhirati, aakhira thawaabkeedii. Labadiiba Ilaahay waa isugu daray. Adduunyadii cizi iyo sharaf iyo lib ay heleen, qaniimo iyo xoolo ay heleen, iyo aakhara thawaabteedii oo Ilaahay uu thawaab wanaagsan iyo ajir weyn Ilaahay uu siinhayo. Sidaasay ahaayeen kuwii nebiyaalka hore raacay ee la dagaalgeli jiray, sidaasay ahaayeen. Haddaba macnuhu waxaa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa weeyaan nebigii iyo rasuulkii rususha lagu khatimay uguna fadli badnaa, asagoo ah rusushii imaamkoodii ah, rusushii oo dhan lagu khatimay lagu gunaanaday, adunkuna asagii aad raacsantihiin la jirtaan, xaqii lala soo diray aad ku raacdeen, kula dagaalamaysaan jidka Ilaahay, inaad adinku niyad jabtaan, adinku aad daciiftaan oo camalkiinni uu taag gaabto, adinku aad muxuu ahaa isa sallimtaan, taa idinma habboona. Dariiqa inaad raacdaan baa idin habboon ood kaga dayataan. Wallaahu Ilaahay yuxibu almuxsiniina, kuwa muxsiniintu ixsaan falahay Ilaahay waa jecel yahay. Casharkeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah